Barnaamijku waa barnaamijkii xiisaha badnaa ee ku aadanaa su-aalaha soomka ee dhegeystayaasha markaasi aan uga faa'iideyn jirnay. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan sare ugu qaadno aqoonta dadka ina dhegeysanaya iyo weliba dadka ina daawanaya. Meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo maqlaysaan, waxaanu idin leenahay Ramadaan alkariim. Barnaamijka galabta waxaa marti inoogu ah caalimka mudariska ah ee Sheekh Nuur Yuusuf Maxamuud oo loo yaqaano Sheekh Nuur Guduud. Sheekh waxa uu ku sugan yahay magaalada tan Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waa mudaris funuunta kala duwan ee diinta Islaamka ku aqriya masaajida ku yaala magaalada tan Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Barnaamijka xagga farsamadu waa Daa-uud Sheekh Axmed Cadde, aniguna waa Xasan Maxamed Samatar Cawke. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii soomka su-aalaha warbaahinta Alhidaaya Walistiqaama, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaad kusoo dhawosay, waxaad kusoo dhawo. Waagaag, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal. Barnaamijka su-aalaha Ramadaanka oo keliya ayaanu dhegeystayaasheena fursad u siinaynaa inay sheeqa weydiiyaan. Waxaan ka cudur daaranaynaa mawduuca barnaamijka inaan laga bixin. Barnaamijka waxaa ku saabsan yahay Ramadaanka iyo weliba wixii la xiriira sida sakaatulfidriga. Ayaanu dhegeystayaasheena fursad u siinaynaa iyo daawadayaasheenuba in ay barnaamijkan nagala qayb galaan haddii Alla uu qadaro. Intaan dhegeystayaasha aanan guda gelin, waxaan jeclahay Sheekh Nuur Guduud inaan soo dhoweeyo kelmadiisa ugu horeysa ee soo dhoweynta. Sheekh Nuur, waan ka xumahay adigoo xilliga aad ictikaafi lahayd, xilligii mashquulkaagii inaan kusoo dhibno, aadna ku mahadsantahay inaad naga aqbasho. Soo dhowow. Bal ugu horeyn, Ramadaanka waa gabagabo, bal waxaa laga yaabaa dad badan oo aan ka faa'iideysan inay jiraan, dadkii ka faa'iideysan iyo dadkii aan ka faa'iideysanba, kelmadaada arrintaas ku aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين. Waa mahadsantihiin, aada iyo aada u mahadsan yahay walaalkeena Cuke. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, nabiga waxaa lagu amray calayhi salaatu wasalaam, wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, inuu ummadda waaniyo oo wax laysu sheego. Marka waanadaasi waxay anfacaydaa buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muuminka ah, aada bay u anfacaydaa qofka muuminkaa, ruuxdiisa ayaa ku kordhayda, adduunkiisa iyo aakhiradiisa ayaa ku hagaagayda. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na makaniyey bishii Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalkeedii ayuu Ilaahayna soo marsiiyey oo noo suurtogeliyey, dhexdeedii ayaan soo marnay, waa aakhirkii ugu dambeeyey ayaan maraynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aada iyo aad ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaa khayrka badan ayaa Ilaahay noogu dooray. Waxaan marka isxusuusinaynaa marka bisha aakhirkeeda nabigeena calayhi salaatu wasalaam si caam ahaana si aada iyo aada u weyn ayay uga duwneed bisha inteeda kale, oo bisha inteeda kale inuusan dadaalin ayaa nabigu dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Caaisha ay leedahay oo Caaisha ay ka warinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, umuna Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa waxay leedahay: idaa dakhala alcashru alawaaqir, nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii ay tobanka dambe uu soo gaaro oo tobanka dambeba ay soo gasho, nabigu calayhi salaatu wasalaam shadda almi'zara wa axyaa leyla wa ayqada ahlah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xiran jiray ayay leedahay mi'zar, marada ayuu dhuuqsan jiray, yacni waa dadaali jira unbaa loo jeedaa. Waa kinaayatun can ictisaali nisaa baa li. Marka xataa dumarka waa laga dheeraanayaa habeenadaasoo waxa weeye adduunyada waa la yaraynayaa. Haddii haweenka lala seexan jiray iyo haddii waxa weeye adduunyo kale la qaban jiray, waxaa fiican tobankaas in laga dheeraado si nabiga loogu daysado calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam axya leyla, habeenkaa ayuu noolayn jiray habeenada bishaas, yacni Ramadaanka gaar ahaan tobanka dambe. Waxa weeye wa ayqada ahla, nabigu ahalkana waa baraaruji jiray calayhi salaatu wasalaam, oo haddii haweenkii uu nabigu markaa gurigiisa uu ku sugan yahay Waxa weeye nabigu waa baraarujin jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaana laka rabaa marka inaan dadaal samayno oo bishaas, yacni waxa weeye, kolley intii hore wayba soo tagtay, inta noo baaqiga ah inaan nabiga ku daysanno calayhi salaatu wasalaam. Habeenadan inta nooga hartay inaan cibaado ku noolayno, anwaacu lcibaadaat noocay rabto ha noqoto, qur-aan ha noqoto, salaad ha noqoto, sadaqada ha noqoto, nuuc kasta oo cibaadada ka mid ah ayaa habeenkaa noolayn u noqonayda. In haddana aadan kaligaa isku koobine, sidii nabigu masabay jira calayhi salaatu wasalaam, in la baraarujiyo ahalka iyo dadka guriga kula jooga iyo asxaabta wixii kugu hareeraysan iyo ummadda dhan in loo faa'iideeyo, sidaas ayaa aada iyo aada u wanaagsan. Taasaan marka si caam ahaana isu dardaarmaynaa.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sheekh Nuur Yuusuf Maxamuud oo loo yaqaano Sheekh Nuur Guduud ayuu kaasi ahaa kelmadiisii iftitaaxa. Halkaasaad nagala socotaana oo warbaahinta caalamiga Alhidaaya Walistiqaama, 89.5 megahertz oo ku gadaaman Muqdisho, ee labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale aaladaha tooska ah ee pages-ka Radio Alhidaaya iyo weliba Hoyga Diinta ayaad si toosa nooga daawanaysaan. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo maqlaysaan, waxaan jeclahay inaan fursadda siiyo qeybaha ee dhegeystayaasha tooska soo wacaya. 0619505557 ayay naga soo wici karaan dhegeystayaasheena meel kastoo ay joogaan. 0619505557 ayay naga soo wici karaan, iyagoo markaasi barnaamijka aan ka baxayna mawduuciisa oo ku aadan Ramadaanka iyo sakaatulfidriga. Qofka ugu horeeya ayaan jeclahay inaan fursadda siiyo. Ahlo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Aye walaal, magacaagii, halkaa joogto? Walaal, codkaaga sare u qaad. Magacaagii, halkaa joogto?
Magaceyga waxaa la dhahaa Nuur Macalin.
Nuur, xaggee joogtaa?
Kaaraan, xaafadda Argentina.
Aye sheekh, maxaa weydiin lahayd?
Sheekha waxaan weydiin lahay su-aalan wataa halka su-aal oo waxaa waaye, waxaan rabaa in qofkii iyadoo sooman haddii ay seexato ee mataqaana ay ka janaabay ka timaado, ay hal mar ka tim ay aragto, ee ma saarna soonkeeda, maka jiba mise kajibi maaha?
Qofka asagoo sooman haddii uu seexdo, janaabana uu isku arko, qofkaas soomkiisa ma ka buraysa? Haye sheekh.
Macnaha iyadoo hal mar ka soo baxdo erey banaanka ka taalo, erey qeybaha banaanka ka taalaba.
Waa gartay, way ka soo baxday soo maahan haddee?
Haa, way ka soo baxday, ogaan wuu soo bixiyaa. Marka su-aasha ka rabaa jeclahay waa inaad soo weydiiso.
Aada waa mahadsan tahay, sheekh.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Haddii qofku isagoo sooman ay ka timaado janaabadu, aysana uga imaanin mataqaanaa wax isagu uu sameeyey oo mathalan dumarkiisii oo kale uu ama yacni la baashiray ama yacni waxa weeye arrimahaas aysan uga imaanin, ee sida caadiga ah la yaqaano hurdada caadiga ay uga timaado, waxa weeye soomka waxba uma dhibayso, kaliya wuu qabaysanayaa, soomkana waxba uma dhibaydo. Markuu qabaysanayo un ha dadaalo, yuu soonka markaa iska jebinin. Saasuu macnaha noqonaydaa su-aasha jawaabteedu. Asalaamu calaykum waraxmat.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah ku barakeeye sheekh. Qofka xiga ayaan jeclaa inaan fursadda siiyo. Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaaga sare adoo u qaadaya walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Walaal, waa Ciise Daacad oo ku sugan degmada Kaaraan.
Aye, codkaaga weli waa nagu liitaa. Codkaaga haddaad sare noogu qaadi lahayd.
Sheekha waxaan weydiinayaa fidyada marka la bixinayo, mar kasta, maalin kasta ma muddaa la bixinaa mise mar hal maraa la iska wada bixinaa? Wada bixin karaa?
Sakaatulfidriga ma hal mud aan maalin kasta bixinayaa?
Fitrada ma ahan, fitrada ma, fidyada waa fidyada oo soonka qallada dadka qallada.
Fidyada, ha, fidyada maalin kasta miyaan bixinayaa mase si jumla aan u bixinayaa?
Soomayo ma bixinaa mise waxaan bixinaa marka hal maraa iska bixinaa?
Aye sheekh.
Markaa kadib aan qallaynaa soonka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walaalkaas wuu mahadsan yahay. Qofka haddii uu soomi waayo oo uu yahay qofkii fidyada loo ogolaayo oo sharcigu u ogolaayo fidyo laga bixinayo, asii uu soonka Ramadaankii bilowgiisii iyo arrintaa uu makansado, fidyada maalin kasta ayaa la bixinayaa. Maalintii markii waagu u baryo ayaa waajibku ku tacalluqayaahoo maalintaasayba ku waajibaydaa in wax laga bixiyo. Amaa hadduuna maalintaas gaarin, maanta kale uuna gaarin, waxba kuma waajibayaan. Marka waxaa laga bixinayaa kulla yowmin ayaa mudka badarkaa la bixinayaa, maalin kasta waajibkeeda ku tacalluqaya. Sida Ramadaanka uu qofku markuu u dhasho, macnaha habeenkii uu gaaro subaxdii uu ugu waajibayo, maalin maalintaasoo kale fidyaduna noqonaydaa. Marka sidaasaa loo bixinaya.
Marka hal mar si jumla haddii loo bixi karo?
Haddii laakiin oo yacni ay dhacdo qofka aan laga bixinin xilliga hore oo Ramadaanka aakhirkiisa uu gaaro, oo markaa yacni waxa weeye iyada si jumla ahaana loo qadaynaya, markaasoo kale si jumla ahaana loo qadaynaya.
Aadaa umahadsantahay sheekh. Qofkan ayaan jecla inaan fursadda siiya. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Magacayga waa Yuusuf oo jooga degmada Daniel.
Codkaaga aadoo noogu liitaa walaal, codkaaga aadoo noogu liitaa.
Yuusuf oo jooga degmada Daniel.
Dayniilaa joogtaa, laakiin codkaaga aada uma maqalna walaal.
Hay, Yuusuf waa Yuusuf aan ku dhahay.
Aye Yuusufo, maxaad sheekha weydiin lahayd?
Sheekhani waxaa weydiinayaa yani qof isagoo yani janaabo qabo suxuurtay ilaa subaxu ilaa duhurkii ka qubaystay, soonkiisa maxay dhibaysaa?
Qof isagoo saxuurtay.
Ayaa janaabo ka qabo suxuurtay, yani ilaa subaxii la joogay duhurkii ka qubaystay camal. Soonkiisa maxay dhibaysaa?
Qofaa janaabo ka qabaystay ilaa duhurkii uu soo gaarsiiyey, marka soomkiis maxay u dhibaysaa?
Haa.
Aye sheekh Mar.
Qofku haddii uu soomkii niyeysto si isagoo janaabo qabo uu waabareysto, waxa weeye soomka janaabadaas waxba uma dhibaydo, oo wax soo arooro weeyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka soo aroortay, marka waxba uma dhibayso. Laakiin dee hadda salaadii subaxii inuu qofku xilli hore waxaa la rabaa, waxaa fiican oo sunno ah intaan fajarku dhalanin inuu qabaysto qofkaasi, laakiin hadday dhacdo inuu waabareysto isagoon qabaysan, wuu qabaysanayaa xilligay noqotaba, soonkana waxba uma dhibayso.
Baaraka allahu fiik. Waan filayaa in su-aashaas dadka qofkaasna soo wacay uu sheekhu ka qanciyay. Qofka kale ayaan fursadda siinaya. Hallow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Magacaygu waa Khadiijo Maxamed, waxaan joogaa suuqa xoolaha.
Aye, suuqa xoolaha see lagu yahay, Khadiijaay?
Waa lagu fiican yahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka sheikha waxaan salaamaa sharaftale iyo adigaba. Waa aan xanuunsaday muddo lasoo dhaafay oo dhowr sano ahaan xanuunsaday. Afar soonqaadaa igu fakatay. Afarta soonqaad markay igu fakatay waxaan bixi jiray badar, waxaa la bixi jiray ah madaal oo yoobiye ah. Afartaa bilood waa roonaaday, hadda waa aan roonaaday. Maxaa marka, maxaa soonkii, maxaa sharcigu ka qabaa? Badarkiise xagou sharciga ka cuskan yahay?
Haye sheekh.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qofku hadduu xanuunsado oo isagoo xanuunsan uu Ramadaanku ku yimaado, xanuunkaas ayaa la fiirinayaa. Xanuunkaasi haddii uu yahay xanuun inta badanba xanuunada aan laga kicinin uu yahay sida caada ahaan ah, oo qofku haddii uu xanuunkaasi ku dhaco inta badanba uusan ka kicinin oo aan laga raysanin, xanuunada qofka layskala noolaado culus oo aan lala soomi karin hadduu yahay, fidye ayaa laga bixinayaa, raashinkaasaa la bixinayaa, wax dhibaataana ma lahan. Ka dhowtadii hadduu yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad Ilaahay si iska keeno, waa iska caadi, wax culaysa ma lahan. Laakiin xanuunka uu qofkaani xanuunsanaa markuu Ramadaanku imaanaya, haddii uu yahay xanuun laga raysanayo oo inta badanba laga raysto iska caadi ah, waxa weeye markaas in fidyo la bixiyo ma ahan. Qofku inuu afuraa loo ogol yahay oo sharcigu u ogol yahay, waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Marka wuuna soo qadaynayaa haddii xanuunkaasi xanuun uu laga raysto oo caadiya oo iska yahay uu yahay, oo inta badana xanuunada qofka la noolaado oo lala dhinto uusan ahayn, marka qofku waa afurayaa, kabacdina soonka waa soo qadaynayaa. Adiga marka labada xanuun midka uu yahay adigaa kala fiiri karta, labadaa xanuun kala macnaha waxa waaye inaad kala socdida laga rabaa, midka uu yahana xukunkeeda labadaa xugumay kala noqonayaan.
Waxaan filayaa walaasha Khadiijo oo naga soo wacday degmada ama xaafadda suuqa xoolaha aada iyo aad umahadsantaha. Waan filayaa in laga qanciyey su-aashaas ayna soo weydiisay. Qadadka taleefanada xiga ayaan jeclaa inaan fursadda siiyo, anoo usoo laaban doono goordhow Facebookii iyo su-aalihiina loogu soo qoray. Qofkan, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Magacayga waa Maxamed Amiin Suleymaan, waxaa joogaa xaafadda Xaryaal.
Amiin Xarir Yaalle, maxaad sheekha weydiin lahayd?
Sheikha waxaa weydiin lahaa su-aasha, anigoo saxuuranayo haddii waqtiga adinka lagu gaaro oo anigan oo raashin oo afka igu taagan yahay oonan oo soo celi karin, oo haddii la qana soonka furi lahaa, maxaa waajib oo la sameyn lahaa?
Ku celi su-aasha walaal.
Su-aasha waxaa waaye, anoo saxuuranayo Haddii waqtiga adinka oo lagu gaaro oo suxuurta macnaha waqtigeeda oo dhaco oo aniga raashin afka uu taagan yahay oona soo celin karin oon laqi karin, maxaa lagu jaahil bixi lahaa?
Haye sheekh.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walaalkaa uu mahadsan yahay. Qofka haddii asagoo suxuurtii wada xilligii fajarkii uu ku dhasho, qofkaas waxaa laga rabaa oo waajib ku ah inta afkiisa ku jirta inuu iska tufo, inta kalena joojiyo. Haddii uu markaa laqo wixii afka ugu jiray ama uu wax kala sii bilaabo, wuxuu noqonayaa qof maalin wax cunayuu noqonayaa. Qofka waajib waxaa ku ah hadduuba aadaankii maqlo ama uu fajarkii arko, hore inuu ka tufo arrintana uu joojiyo, saasaa laga rabaa. Hadduu sii wado, wuxuu noqonaya qof maalin wax cunay.
Aada u mahadsantahay sheekh. Qofkan ayaan jeclan aan fursadda siiya. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Haye walaal, magacaagii halkaa joogto?
Walaal, Sayid Ismaan Daynile.
Daynile, haye, maxaad sheekha weydiin lahayd?
Shiikha waxaan weydiin lahay salaada taraawiixda markii laga baxo oo la witiro kabacdi, salaad sunnaa ma dukan karaa oo masaajidka ma ku dukan karaa, mise waa witir kabacdi waa ka baxaa masaajidka?
Haye sheekh, salaad taraawiix markay dhammaato oo witrkii la tukado, masaajidka salaad ma lagu tukan karaa mise kadib masaajidkan ka baxayaa?
Qofka haddii uu taraawiix dukado, asuu watarkii dukado, waxaa fiican oo sunno ah hadduu salaad dukanayo qofku oo habeenkaas salaad u dukanayo inuu watarka dib dhigto, saasaa fiican. Laakiin lacalla hadday dhacdo inuu taraawiixiina dukado watarkiina ku daro, ama masaajidka ha ku jiro ama meel kale ha ku jire oo gurigiisa ha tagee, salaada wuu wadi karaa, caawa oo dhan salaada wuu wadi karaa. Nabigu waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yihi khayru macnaha asalaatu khayru mawduuc, wax Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey salaada ugu khayrka badan. Marka ama yarayso ama badso, salaadu baab furan waaye, in ay ku xadadantaho laleeyahay intaasaa laga maarmaano, intaas lama dhaafsii kara haba yaraatee ma jiro. Salaado xadadan way jiraan, watarka oo kale 11 aan laga badinin, laakiin salaada tahajudka, salaatuleilka, wax xadadan ma ahan. Guriga iyo masaajidka meeshuu rabuna ku wadi karaa. Asalaamu calaykum.
Xilliyadii oo salaadu ay xaraam tahayna maaha?
Ma ku jirtaba, habeenkii ma ahan, habeenkii kuma jiraan xilliyadaas.
Aada umahadsan tahay fadiilatu sheekh. Qofkan xiga ayaan fursadda siinaya. Hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii halkaa joogto?
Sawir Maxamed Dayniile.
Shukri Maxamed miya?
Haa.
Aye Shukri, maxaad sheekha weydiin lahayd? Waa ka xumahay Shukri, qadkaa ka go-ay. Waan filayaa inay dib noogu soo laabato. Weli qadag teleefanada ayaan fursadda sii siinayaa. Qofkan, hallow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii halkaa joogto?
Magaca Yaaqshiid.
Yaaqshid, aye sheekh, maxaa weydiin lahayd walaal?
Sheekh, waxaan weydiinaya, aniga ahay markaan afuro wadnaha garaacma, cishaha xilliga taraawiixda laga dukadaa, cishaha dukadaa, fadhigaan ku dukadaa, salaada see tahay sheekha, saasaan weydiinaya.
Wadnaha ay garaacmaya, marka salaadana inaan fadhi ku tukadaan rabaaye, salaadaas sidee tahay? Sidaasaan u fahmay.
Haa.
Salaada cishaha mise taraawiix?
Salaada cishaha miya mise salaada taraawiixda?
Cisho iyo taraawiix dhan istaag mid awoodo, waa wadnaha garaacma, tabarta ugu yar.
Okay.
Haye sheekh.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaydaa gabadha haddii qofku uu xanuunsan yahay, asuu awoodi waayo inuu istaago oo maba awoodo ama dhibaato aada iyo aada u culus ayaa ka qabsanayda, sharcigu wuxuu u banaynayaa inuu fadhi qofku ku dukado, way bannaan tahay. Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha, qofka awooddiisa intii ah unbaa takaaliiftu la socotaa. Marka haddii aadan awoodi karinin ama dhibaato aada u daran ay kaa qabsanaydo, dee fadhiga waa isaga dukanaydaa markaa, wayna bannaan tahay. Salaada farad iyo sunnaba labaduba way ku bannaan tahay.
Laakiin xanuunkaas sheekh soo xanuun heer leh soo maha? Qofkii waxaa laga yaabaa isagoo iska ordaayo, suuqa ku ordaayo oo kale, adhow inuu salaadii fadhi ku tukado oo kale.
Waxay noqonaydaa xanuunkaas waxaa la rabaa xanuun uusan qofku la istaagi karin ama hadduu la istaago dhibaato culus ay ka qabsanaydo, xanuunkaasaa la rabaa, maahane xanuun kale looma fadhiisan karo.
Aada mahadsantahay. Qofkan aan jeclan aan fursadda siiya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam sheekh.
Aye walaal, magacaagii halkaa joogto?
Magacii waa Cusmaandi.
Haye, xaggee joogtaa?
Suuqa xoolaha jooga.
Haye, maxaad sheekha weydiin lahayd?
Waxaan ahay doctor jooga farmashi, anoo sooman macnaha qofsiinta ma diri karaa haweenka?
Anoo sooman?
Haween sinta ma ku dari karaa?
Haye, haween sinta ma ka duri karaa anoo sooma, soo maa?
Haa.
Haye sheekh.
Sideedaba soonka iyo soon la-aanba qofka dhakhtarka ah haweenka marka uu durayo ama uu daweynayo shuruudaa loo shardiyaa. Shuruuddaas waxaa ka mid ah qofku dumarka ah waxaa loo baahan yahay inuu gabar kale oo dumar ah inay aado haddii la helayo. Iyadoo gabar kale heli karta inay aado looma ogolo nin inay aado. Haddii lacalla ay dhacdo marka in gabar la waayo, waxaa loo ogol yahay iyadana sidoo kale dhakhtarkaas waxaa la rabaa dhakhtarka inay marka dhakhtar muslima aado, hadday nin maxrama helaydo dhakhtara inay aado. Haddii intaasoo dhan la waayo oo lacalla ay dhacdo in la waayo, dhakhtarku wuu daweyn karaa meeshii oo markaa loo baahdaana laga daweyn karaa, laakiin bishardi waxaa ah in yacni arrintu ay tahay dawadaa bis meesha loo fiirinayo. Waxaa kaloo shardi ah in qof maxrami la socdo marka aad daweyneyso gabadhaas la duraayo oo meel qarsoon lagu duraayo ama yacni si kale loo daweynayo, in qof maxrami la socdo waa laga maarmaan. Dhakhaatiirtu inay ilaaliyaan xuduudda sharciga ayaa aada u wanaagsan, markaasa shaqadooda Ilaahay u barakeynaya. Saasay marka noqonaydaa, waa la duri karaa, laakiin waa in shuruuddaa la ilaaliyo, saasay noqonaysaa.
Marka soonkii ma arrintii soonkana ka waran?
Soonku waxba uma dhibayso haddii duriinka kaliya arrintu ay tahay, asii shuruuddeedii ay oofsato oo mathalan qofkii maxramka ahi uu joogo, waxa weeye waxba kama dhibaydo. Laakiin haddii shuruuddii wax kamida la waayo oo arrintaani ay dawo kama ahana wax kale ay yimaadin meesha, ama yacni iyadoo qofkii maxrama la helayo laba yidhaahdaba sida dhakhaatiirka qaar kamida lagu arkay, keligiis uu dhakhtarku meel iskala galo, qof dembaabuu noqonaya, dembiguna soonkan wuxuu yaraynaya ajarkiisuu baabi'inaya, laakiin soonku ma buraayo mar leytaba.
Maasha Allah, si waadixa ayuu sheekhu markaas ugu jawaabay qofkaas ina soo wacay. Ajri xasanaad aan lasoo koobi karin Eebaha ka siiyo. Qofkan ayaan jeclay inaan fursadda siiya. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Aye walaal, magacaagii halkaa joogto?
Naciimo Cali, joogto degmada Kaaraan.
Naciimo Sheekh Cali oo Kaaraan joogto. Haye, maxaad sheekha weydiin lahayd?
Waxaan rabaa tahajudka malala jahri karaa? Taas inuu iga jahli bixiyo. Tahajudka oo la dukanayo malala jahri karaa mise ardan jamaaca ma lagu dukan karaa mise keliya lagu dukanaa?
Salaada tahajudka jamaaca ma lagu tukan karaa? Haddii lagu tukan karana ma lala jahri karaa? Haye sheekh, waa laba su-aal oo hal su-aal oo laba su-aal iska saaran.
Salaada tahajudka jamaaca ahaan uma soo aroorin in lagu dukado, oo halkaa ayada jamaac ahaan hadda fadiilo gooniya oo ku jirta ma ay jirto. Laakiin haddii ay dad isku xirtaan oo markaa ay isku xirtaan way iska ansaxaydaa. Salaadaha sixada iyo ajarku labay kala yihiin. Marka hadday laba qofood isku xigtaan tahajudkii way iska ansaxaydaa, oo laakiin wax gooniyahoo hadda ajarahoo fadiilaha oo laga helaya ma jiro sida salaadaha kale. Midda kale, jaharku wuxuu noqonayaa haddii tashwiish uu imaanayo ama dad la dhibaayo uu ku dhibaatoonayo jaharkaas iyo mikrofoonkaas, dee waxay noqonaydaa markaas in ummadda islaamka la dhibay noqonaydaa, lama ogolo markaas oo kale. Laakiin haddii aan cid ku dhibaatoohayda la arkinin, wax iska jaa-isuu noqonayaa, wax culaysa markaa ma keenayaan, iyadoon hadda laysu dirinin oo fadiilo gooniya ayna ku jirinin. Salaada waxaa loogu talagalay tahajudka Ramadaan iyo khayru Ramadaanba waa la dukadaa. Qofku sidii marka guriga ugu dukanaya intaan Ramadaan imaanin, kuma qaas ahan Ramadaanka, inuu guriga ugu dukado ayaa yacni wanaagsan. Hadduu sidaan sameeyana shardigaabay ku xidhantay inuusa cidna dhibaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan filayaa walaashan in su-aashaasi jawaabteeda si aada looga qanciyey. Weli waxaad la socotaan idaacadda Alhidaaya Walistiqaama, 89.5 megahertz, Muqdisho. Labada gobol, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, ayaa FM tan si toosa nooga daawanaysaan, nooga dhegeysanaysaan 89.5 megahertz. Adduunkao dhanna waxaad si toosa nooga daawanaysaan pages-ka aanu internetka ku leenahay ee Radio Alhidaaya iyo weliba Hoyga Diinta ayaad si toosa nooga daawanaysaan. Qofkan ayaan jeclan aan fursadda siyaalow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa joogto?
Magacayga Saadaq Allah, waxaa joogaa Wardhiigley.
Saadaq, haye, maxaa sheekha weydiin lahayd adoo soo dhawaanaya?
Sheekh, waxaa weydi lahay wiilkaa daay oo daay xaryaala deganahay, su-aashiisa xoogaa shaki yar iga galay.
Haye, maxay ahayd?
Markaasi waxuu dhahayay anaan suxuurta cunin, raashinkan uu taagan yahay oona soo tufi karin oona laxi karin oo dhahay. Markaana sheekha waxaa dhihi lahay raashinka anuu ugu taagan yahay aala adimay.
Biyaan u baahanahay, haddaa soomanta biyana waa iga buraa soonka, haddaa biyo caban soonka waa iga buraa, maxaa samayn lahaa?
Haye sheekhaye, labadii meelba raashinkaas oo halkaa ii taagan yahay, haddaan biyo cabana soonka waa iga buraa, haddaan soo tufana waa iga buraa. Haye.
Dhib ma lahan. Raashinka wixii la laqay iyo waxaan la laqin uu kala yahay. Wixii la laqay haddii lasooma tago soonku waa buraya, wixii la laqa sooma tagna laguma dhihin. Laakiin inta afka ku jirta oo aan weli la laqin in la laqa lama ogola. Haddii intaas lasoo tufana soon ku buri maa, maxaa yeele weliba lama laqino, hunqaaca ma noqonayo, wax afka ku jiruu noqonaya, waa lasoo tufayaa. Wixii gudaha ku jirana soo bixi laguma dhihinin, inta aan gudaha gelin ha laqinaa lagu yiri, saasay kala noqonaydaa.
Waan filayaa inuu walaalkeen fahmay si faahfaahsanna sheekha uu u kala bixiyey. Aada umahadsantaha sheekh, ajir xasanaad la soo koobi karna ee baa ka siiyo. Sheekh Nuur Guduud ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka galabta marti noogu ah. Dhegeystayaal, daawadayaal, waxaan fursad sii siinayaa qeybaha kale ee dadkana soo wacaya. Hallow, asalaamu calaykum walaal, magacaagii halkaa joogto?
Xasan oo jooga Hiiraan.
Aye Xasanow, maxaa sheekha weydiin lahayd?
Sabab bis isbuuc hadda aad lug wax iga dilino, marka dhiigaa ka yimid, dhiigga soonka wax ma u dhiba aa ku dhiba?
Iigu celi.
Lugaa geed iga dilay.
Lugaa geed kaa muday, haye.
Dhiigaa ka yimid marka.
Waa garte.
Dhiiggaas marka lugtoo gaaray.
Soonka ma iga burayaa? Haye sheekh, lugaa geed ka muday, marka lugtaas dhiigaa ka yimid, saameyn soonka ma ku yeelanaysaa oo soonka ma ka buraya qofkaas?
Maya, waxba dhib, waxba culays kuma imaanayo soonka. Hadduu si meel kastau dhiig ka yimaado, dhiiggaasi hadduusan qof gudaha ku laabanin waxba dhibaataa u keenayo ma lahan. Lug dhiig ka yimid iyo gacan iyo midna waxba kama dhibayaan soonka, soonkiisa iska wata dhegeystahaas.
Aada mahadsantaha sheekh. Qeybaha kale ee qadag taleefanada ayaanu sii gelaynaa. Idaacaddu waa Alhidaaya Walistiqaama, 89.5 megahertz. Idaacaddan waa idaacad islaami ah, kama shaqeysa arrimaha siyaasadda, ganacsi ma ahan. Waa idaacad keliya oo lagu talagalay in diinta Ilaahay lagu xoojiyo. Waxaana laga soo daayaa arrimo kala duwan oo diinta islaamka ku saabsan, haddii aan lahayd muxaadaraadkii, arrimihii diinta. Qofkan ayaan fursadda siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Magacaagii halkaa joogto?
Magacaygu waa Maxamed, waxaan joogaa suuqa xoolaha.
Maxamed oo suuqa xoolaha jooga, maxaa sheekha weydiin lahayd walaal?
Waxaan sheekha weydiinayaa, anoo sooman oo xanfiis oo ku jiro, candhuufta oona tuf meelaha ku tufa aan lahayn, ma dhuujisi karaa?
Aye sheekh, candhuuftii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qofka candhuufta ka timaada, haddii candhuuf kaliya ay tahay oo aan wax la socda la arkin, oo mathalan xaaqa iyo wax lamidoo dhiig iyo midna aysan la soconin, candhuuftii oo khaalisa ay tahay, asii banaanka aysan uga soo bixinin oo banaanka aysan ka imaanin, candhuufta wuu iska laqi karaa, wax culaysa ma lahan. Hadday khaalis tahay, banaankana aysan ku imaanin, afka gudihiisa ay ku jirto, waxba culaysa ma lahan, wuu laqi karaa, dhib ma lahan.
Baaraka allahu fiik. Waan filayaa in walaalkaasna soo wacay uu jawaabtaasi ku qancay. Qofkan xiga ayaan fursada siinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ka xumahay, qadka ayaa ka go-ay qofkaasi. Weli barnaamijkii ayaanu dhex muquuranaynaa. Qofkan ayaan fursadda siinayaa. Hallow, hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii halkaa joogto?
Faadimo Cismaan waa walaalkay, degmada Daynile jooga.
Faadimo Cusman, maxaad sheekha weydiin lahayd?
Shiiqa waxaan weydiinayaa ee soon oo leegu lahaayo, soon badan kasoo wareegteen oon soomay oon waxna bixinin oo awood u lahayn, maxaa?
Soomo badanaa kugu soo wareegay oo aada soomin, fidyadii lagaa reebayna, soomo kalaa kugu yimid miya?
Haa.
Soomo kalaa kugu yimid, fidyadiina ma awoodid. Ay sacaad sheekh.
Waana soomay.
Soomkii waa soomta, laakiin fidyadii lagugu leeyahay mana awoodid.
Haa, ee shiiq waxaa kaloo weydiinaya.
Su-aashaasu kaaga jawaabaya walaal, ku jira adoo raalli ah. Ay sheekh.
Soonkaas ma cudur baa jiray markii uu ka tegayay mise cudur la-aan bay ahayd?
Qadkay ka go'day, qadkay ka go'day sheekh.
Alo sheekh.
Qadkay ka go'day. Dhegeysta ku jira, waa kugu soo laaban doonaa. Haye sheekh, haddaan u kala qaadno inay cudur
Haddii cudur la-aan ay ahayd iyo inaysan cudur ahayna loo kala qaadayaa soonkan. Marka haddii uu cudur la-aan uu qofkaani cudur uu macnaha uga tegay, asii ay soo qadayn kartay, iyadoo markaa soo qadayn karta, haddii Ramadaanka kule ku yimaado fidyadaa laga rabaa. Fidyadaa soonka hadday soomto, marka fidyada kaliya unbay iska bixinaydaa.
Haddii laakiin inta soomkii ka tegay oo cudur uga tegay, intii qadihii la gaarayo oo ramadaankii kalena ay qadayn weyso oo cudurkii weli taagnaay, dee marka wax fidyaaba qofka lagama rabaayaba. Marka labadaas unbaa la rabaa inay u kala fiirido. Haddii lacalla ay tahay marka soomkii fidyada waajibinayay, qadahaas haday soo qadaydo fidyadii unbay bixinaydaa, fidyadaasi keligeed bixinaydaa hadday soo qadaydo, saasay noqonaysaa.
Baaraka allahu fiik. Haye, qofkaan nagu jira. Halo, asalaamu calaykum, magacaaga halkaa joogto?
Wacalaykum salaam, Juuqow oo joogo degmada Yaaqshiid.
Haye, maxaad sheekha weydiinaya walaal?
Sheekh, waxaa weydiinaya adiga macnaha naagtaada xaajo la samaystay habeenkii waa ilowday, isla markiiba adoo sooman markaas soontaa bax, macnaha sheekha ii weydiiyey.
Maxaa tiri? Ku celi walaal, dabayl badana aan maqlaynaa oo su-aasha inaan maqalna noo diideyse. Ku celi, maxaa tiri?
Waxaa dhahay macnaha habeenkii adoo la jimaacsatay waad ilowday, haddana subaxdii macnaha ogaatay.
Maxaa ilowday?
Jameeco, jameeco.
Qubayskii miya?
Haa, macnaha habeenkii.
Haye, qubayskii habeenkii aa ilowday, waa garatay.
Haye, subaxii waana soomay, macnaha subaxa ku soomay, macnaha masalada sheekha weydiiyey.
Waa iska niyeysatay, maalinkii aa soontay. Haye sheekh.
Qofku
Waa ka xumahay, qadkoo ka go-ay. Haye sheekh, se u fahantay su-aashaas uu dhegeystahaas ma soo weydiiyey?
Su-aashaas waxay noqonaysaa qofku haddii uu galmo sameeyo habeenkii oo isagoon ka qubaysan, markaa uu qofkii uu waagbaraysto, soonkiina uu niyeystay, wuu qubaysanaya, markaabuu qubaysanaya, soomkana waxba uma dhibayso hadduusan isagu markaa kabacdi iska jebin oo biyo isku shubin, mada afka iyo isaga shubin meelaha duleela.
Qofkan ayaan fursadda sii siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaaga halkaa joogto?
Walaal, Axmed Maxamed Wataan, Axmed Liilaaf, oo joogaa degmada Yaaqshiid.
Aye, Axmed Liilaaf, soo dhawow.
Sheikha waxaan weydiinayaa soonkii dhawaabaa qof dhaafay oo qof dhaafay. Soonkii Kalea la gaaray, ma uusan soomin.
Waa gartay.
Qofkaas fidya lagu yeelanayaa, sooma? Fidyada marka hal mar ma wada bixi karaa isagoon weli soonkii lagu lahaa soomin?
Soomkii lagu lahaa soo soomin, fidyadaas ma bixin karaa? Haye sheekh.
Fidyada marba haddii lagu yeeshaba oo soonkii kale uu gaaro, hal mar wuu bixin karaa soonka isagoon soomin iyo isagoo sooma, labadaba wuu bixin karaa, wax culaysa male. Mar haddii fidyadu ay waajibto, soonka si jumle ahaana wuu bixin karaa, soonka intuu soomayana wuu bixin karaa, labadaba way furanta.
Haye Axmedow, aada umahadsantay, aada umahadsanta, ku mahad celinaynaa. Qadadka xiga ee teleefanada ayaan fursadda siinayaa. 061. Dadku waxay naga soo wici karaan waa dadka jooga magaalada Muqdisho iyo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. 0619505557 ayay naga soo wici karaan. Qofkan ayaan fursadda siinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Aye walaal, magacaaga halkaa joogto?
Magaca waa Cabdullaahi Codani, la joogo tuuladaydan.
Cabdullaahi, soo dhawow, maxaa sheekha weydiin lahayd?
Waan dhawaa sheekh, waxaan weydiin lahay adigoo oo sooman haddii aad dhegta afarta geliso maxay dhibaysaa?
Adoo sooman dhegta farta haddaa iska geliso, maxay soomkaaga u dhibaysaa? Haye sheekhiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qofku haddii uu dhegta farta geliyo ama wax kale uu geliyo dhegta, waa la kala fiirinayaa. Haddii ay gudubto dhegtaasi oo ay gaarto, fartu ay gaarto inta markii la fiiriyo qofkan oo caadiga markuu yahay oo laga soo horjeedo, in ka dheer hadday gaarto, gudaha shisho ay u gasho, soonka way burinaysaa fartaas, ama far ha noqoto ama wax kale ha noqdeen. Laakiin sida far lagu yaqaano ay inta badanba intaan oo hadda muuqata inta badanba ma dhaafto. Haddii marka intaan muuqato kaliya ay ku eg taho, aysan hoos u gelinin, waxba kama dhibayso soonka markaas. Marka saa inuu u kala fiiriyaa la rabaa farta ee dhegtaas iyo wixii kaloo lamid oo manaafidaa, saasay noqonayaan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay fadiilatu sheekh. Idaacaddu waa Alhidaaya Walistiqaama, idaacaddu waa idaacaddiinii, barnaamijku waa barnaamijkiinii, sheekhuna waa sheekhiinii, aniguna walaalkiina ayaan ahay. Idaacadduna waxaa idinkugu talagashay barnaamijkan inay kaga haqabtirto dadka dhegeysanaya iyo dadka daawanayaba arrimaha diinta, gaar ahaan axkaamta fiqiga, maadaama bishii Ramadaan lagu jiro, cilmi la-aanna aan cibaado la aqbalaynin, ayaan ugu talagalnay bal dadkana dhegeysanaya inay ka bogtaan barnaamijkan oo ah barnaamij markaasi aan su-aalaha Ramadaanka aan culimo soo marti qaadayn halkan keenayno, dabeetana ay dadka dhegeystayaasha ah ay su-aalaha weydiinayaan. Qofkan ayaan jeclahay inaan fursadda siiya qadka teleefonka soo wacaya leenka idaacadda. Alo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa joogto, adoo iska gaabinaya aaladda idaacadda aad naga dhegeysanayso.
Walaal, waa Ciise, mar labaad soo laabtay.
Haye Ciise, haye Ciise, haye.
Sheekh, waxaan weydiinayaa, anagoo sooman hadaa qof la dagaalo, qofkaasaa dhaawac ku dhigaan ba, soonkayna maxaa u dhimaya?
Qofaa la dagaashay, waa dhaawacday, dhiigaa ka keentay, soomkaaga maxay dhibaysa?
Amba anay igu dhigtaba dhiiga ka imaad qof.
Haye, haye sheekh.
Soonka maxaa u dhimaysaa?
Haye Ciisow.
Qofku intuu sooman yahay inuu dagaal sameeyo lama ogolo aan xaq ahayn. Marka ama dhiig ha ka keeno ama yuu ka keenin, isku xugun waayo, lama ogolo dagaal markaas aan xaq ahayn inuu qofku sameeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyay inuu yihi qofku xaaladda uu sooman yahay haddii qof uu la dagaalamo ama uu caayo, ha yidhaahdo "Innii saa'im", falyaqul "Innii saa'im". Saasaa nabigu ahaa hadyigiisa. Marka in dagaal la galo ma aha. Haddii qofku marka dagaal galo, waxaa imaanaya naqsul ajriyaa imaanaya, ajirka ayaa nusqaamaya, laakiin soonka asalkiisu ma buraayo. Hadda maalintaas soo qaday lama odhanayo qofkaa, laakiin ajarka unbaa nusqaamayo. Macaasida la gala ayay ka mid tahay, marka lama ogolo, in la ilaaliyo u baahanta.
Qofka xiga ayaan jeclaa inaan fursadda siiyaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaad joogta iyo su-aasha sheekhaa weydiinayso. Haye walaal, magacaaga, halkaad joogta iyo su-aasha sheekhaa weydiinayso.
Maxamuud Cali oo jooga Gubadley.
Gubadley, see barnaamijka looga dhegeysanayaa galabta?
Si fiican.
Gubadley, duleedka magaalada Muqdisho. Haye, maxaad sheekha weydiin lahayd?
Waxaan weydiinahay dadka xoolaha nafleyda inta meel cidla ku xiraan inta dhagsiyeyn, soonka hore waxaa ka jira?
Dadka meel cidlaa inta xoolaha ku xira, soomkooda maxaa ka jira miya?
Haa.
Haye sheekh.
Maxay xiriddu dee way kala duwanaanaysaa. Qofka haddii meel cidlaa xoolaha lagu xiro, ma xoolihii miyay dhibaataynaysaa qofkaasoo si dhiba miyay ku samaynaydaa oo arrin culusaa soo gaarayda, mise waa iska xirid caadi ah? Dee haddii marka qofku uu xoolaha dhibaateeyo, meel cidlaa ku xiro, si xoolihii dhib soo gaarayo, xoolahaas ama asagu ha lahaado ama cid kale ha lahaatee, waa qof dembaabuu noqonaya. Dembigana Ramadaanka looma ogola. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi: "Man lam yadac qowla suuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun an yadaca dacaama wa sharaaba." Qofka aan ka yacni amaasha xun aan samaynaya, Ilaahay dan kama lahan waxa uu yacni soonka uu soomayo. Marka lama rabo arrintaasoo kale in la iska ilaaliyo, dunuubtaasi rabtaa. Haddii laakiin xoolihii meel lagu xiro si xoolo kuwa ay yihiin oo dee aadan wax dhibaataana soo gaarin, dee waa xoolahaaga, wax culaysana ma keenayaan. Xoolo islaameed hadday yihiinna dee waa lama ogolaba in la xiro, iyaduna dembi kale noqonayda. Xoolo islaameed oo aadan shuqul ku lahayn inaad meel ku xirto dunuubtii kamid noqonayda.
Qofkan, calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Weli waxaad degeysanaysaan idaacadda Alhidaaya Walistiqaama, xarunteeda dhexe ee ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muujada FM ku waa 89.5 megahertz. Dadyagoo ku sugan Muqdisho, labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ayaa si toosa noo dhegeysanaya. Dadka kale adduunka ku sugan aaladan tibinta tooska ee Facebooka ayay si toosa noola socdaan. Qofkan ayaan fursadda siinaya. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaa joogto?
Maxamed oo jooga Xamarweyne.
Xamarweyne, Maxamed oo jooga. Haye, maxaad sheekha weydiin lahayd, walaal?
Walaal, sheekha waxaa weydiin lahay, gacan aa ka murgucday anoo sooman, marka waa aan matagay, tagaa soonka liiga burinaa?
Sheekh, haye, dhowr jeerna arrimahan sheekh waa uu ka hadlay. Haye sheekh.
Qofku haddii uu matag ka yimaado, mataga labaa loo kala qaadayaa: inuu yahay matagu isagoo iska keenay iyo matag iska yimid oo kasoo baxsaday. Haddii marka matagu uu mid iska yimid uu yahay oo kasoo baxsado, qofka waxba culaysa ma lahan. "Man dara'ahu lqay-u falaa qada'a calayhi", sidaasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadduu mataga iska keeno, waxa weeye qadaa laga rabaa, waa burayaa soomku. Marka adiga unbaa garanaysa qaabka u ahay qadahaasi, labadaa xugun buu kala noqonayaa matagu.
Aada mahadsantaa. Waa filayaa jawaab kooban oo gudo weyn ayuu sheekhu siiyey. Wacalaykum salam waraxmatullah. Magacaagii, halkaa joogto?
Waa Cabdullaahi oo soo laabtay. Waa sheekha, iga raali noqo insha Allah. Waa su-aalaan wataa ina weydiiyaan rabaa.
Haye.
Ani iyo xaaskayga, aabahay sakaatulfitri ma naga dhiibi karaa? Macnaha haddii aan adi aan aniga awoodin wax ahayn, aabahay ma naga dhiibi karaa?
Xaaskayga iyo aniga haddaana waxba haynin, aabbahay sakaatulfidriga ma iga dhiibi karaa? Sidaasaan u fahmay.
Haa, saas weeyaan.
Haye sheekh.
Waa
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sakaatulfitriga Ama wax haysto ama ha haysanin, aabba wuu kaa dhiibi karaa, laakiin waa bishardi inaad wakiilato. Haddaad wakiil ka dhigato, tiraahdo sekada iga bixiyo, u wakiilatid, sekada wuu kaa bixin karaa. Qof allaale qofkii la wakiishana sekada wuu bixin karaa. Wakaaladda unbay ku xiran tahay inaad samaysataan, wayna kaa bixin karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofkan ayaan fursadda siinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa joogto?
Waa Abshir. Wacalaykum asalaam. Oo joogo Yaaqshiid. Miyow shiiq, waxaa weydiinayaa, adoo sooman subaxdii oo qaras hadee kugu kacdo, caloosha ku xanuunto oo marka kaasoo fakto.
Waa ka xumahay, qadka ka go-ay, laakiin jawaabtee su-aasha inteeda badan uu ka hadlaan filaya. Wuxuu yidhahdo sooman hadday qaras kugu kacdo, mata kaasoo fakado, halkaas markuu marsiinayo, marka soonkaagu maxay u dhibaysaa inay ku xigtaan ama la awaalaya?
Dabcan hadday sidaa tahay, asiimatagu soo fakada, waxba dhibaata ma lahan. Haddeeraa la su-aasha jawaabteedu baxday. Haddii fakasho uu yahay, waxba culaysa ma lahan, laakiin haddii la iska keeno, soonku waa buraya.
Aada mahadsantaha sheekh. Qofkan kale ayaan fursadda siinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalle.
Haye, magacaagii, halkaa joogto walaal?
Waa Cali Xuseen oo joogo degmada Yaaqshiid.
Haye Cali Xuseen Yaaqshid, maxaad sheekha weydiin lahayd?
Sheekh, waxaa weydiinahay, masalan anigoo joogo, anoo yani Xamar oo kale joogo, yani gobolada ma laga dhiibi karaa zakaatulfitr?
Anoo Xamar joogo oo kale gobolada ma laiga dhiibi karaa sakaatulfitri? Haye sheekh.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qofku oo sekada laga bixinayo, waxaa la rabaa meesha qofka sekada laga bixinayo uu joogo in sekada lagu bixiyo. Marka qof Xamar jooga meel kale seke loogama bixin karo, haddiiba la helayo dadkii sekada la siin lahaa. Qofku meesha uu joogo haddii laga helayo dadkii sekada qaadan lahay, lama ogola in meel kale lagu bixiyo, ha loo soo diro lacag ahaan, sidaas ha lagu soo gaarsiiyo. Laakiin haddii ay dhacdo meesha aada joogto waxba in laga waayo dadkii sekada la siin lahay, dee markaa meesha kugu dhowo dadkaa laga helayo unbaa loo naqlinayaa sekada.
Maasha Allah, afsax Allahu lisaanaka ayaan leenahay sheekheena. Qadka teleefanada ayaan weli sii gudagelayaa. Qofkan, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaa joogto?
Waa Macmaaniin, suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha joogtaa. Maxaa sheekha weydiin lahayd?
Sheekha waxaa weydiinaya cadiga kooto qofka markuu sooman yahay oo gelinka dambe macdaysan karaa?
Qofkaasoo sooman gelinka dambe ma cadaysan karaa? Saasaan u fahmay. Aye sheekh.
Waxaa wanaagsan inuusan cadaysanin soonka xilliga dambe oo sawaalka. Marka gelinka dambe la gaaro waa karaahiya, sidaas ayaa kitaabuhu uga hadlayaan cadayga. Maxaa yeeley nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka soo arortay inuu lakhaluufu fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmiski, oo qofkaas saa'imkaa waxyaabaha afkiisaas iyo ka imaanaya halkaa ayaa ka wanaagsan buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam min riixi lmiski. Marka saa daraaddeed inaan la suulin ayaa fiican bay leeyihiin. Waa un karaahiyo. Haddii lacalla qofku markaa uu sameeyana, dee soonkii ma buraayo oo soonka waxba uma dhibayso.
Waad fahantaa umalinayaa su-aashaas jawaabteeda walaal. Aada umahadsanta, ku mahad celinaynaa xiriirka aad nala soo samaysay. Waxaad dhegeysanaysaan idaacadda Alhidaaya Walistiqaama, 89.5 megahertz. Barnaamijku waa barnaamijkii soomka iyo su-aalaha diiniga ah. Barnaamijkan galab walba ayaad halkan ka dhegeysataan. Waxaan ugu talagalnay inaan sare ugu qaadno fahamka axkaamta islaamka ee dadka qiimaha badan ee idaacadda ku tixan. Qofkan ayaan fursadda siinaya. Alo, asalaamu calaykum. Ayaa adoo codkaaga sare u qaaday walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Magacayga walaal Cabaas baa la yidhaah.
Ayaa Cabaas, xaggee joogtaa?
Warta Nabadda.
Cabaas oo codkaaga waa hooseeya maanta, ramadaankaa si xun ku hayaa umalaynaya.
Maya, waxaan jooga Warta Nabadaan jooga. Sheekha su-aal baan weydiin lahay.
Haye, maxaa weydiin lahayd?
Su-aasha waxay tahay, meel oo biyaha ayaan maray, biyahaas marka kala barkayga joogaan, biyahaas markaa dhex maray, qaarkii dambe xisiyada waxa ku yaala oo duleelo, biyahaas haddaan dhex maro ama ay dabada kale ay ku soo galaan, soonkii ku jabayaa mase?
Haye sheekh, waa fahantaa maanaa. Wuxuu leeyahay haddii meel biyo ay ilaa iyo meelahan dhexe ii marayaan, haddii aan galo oo duburkii biyaha iga galaan ama meelihii kale ee furnaa, soonkii iga buraya?
Qofku haddii uu biyo galo isagoo sooman, mar biyahaas marka hadday galaan qofka oo manaafida meelaha duleela sida dabada iyo dhegaha iyo afka iyo meelahaas ay ka galaan, soonka waa buraya. Soonka waa buraya mar haddii ay waxaas galaan. Laakiin haddii inta biyihii galo uu hubo inaan waxba gelinin, soonkii markaa culays ma lahan, wax dhibaata ma lahan.
Aad mahadsantahay sheekh. Qofkan ayaan fursadda siinaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Idaacaddiiyo Sheekh Nuur, waa mahadsantihiin, ma garat.
Adana waa mahadsantahay. Magacaaga halkaa joogto?
Xasan Bashiir Isaaq waaye, degmada Howlwadaag joog.
Xasan Bashiir, Holwadaag. Haye, maxaad sheekha weydiin lahayd?
Sheekh, waxaan weydiin lahaa soonka haddii la gaaro masaajidada zaxmad waaye, ciriiri waaye, marka dadkana waxaa waaye tiirarka dhexdooda inay ku dugtaan badanaaba lagama karo. Su-aashaas marka sheikha weydii masaladaas.
Maxaan laga karin?
Tiirarka dhexdooda inay ku dugtaan oo masaajidka ciriiri waay, maogtahay, soon marka la gaaro dad badanaa imaanayo. Marka masaladaas inuu iftiimiyaa jeclaan lahaa.
Haye sheekh, haye.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Masaajidka markii la joogo tiirka dhexdiisa ma lagu dukan karaa mise laguma dukan karo? Waa masalo fiqiya, soonka kuma khaas ahan. Marka masalada fiqiga, salaada tiirka dhexdeeda waa lagu dukan karaa hadduu qofku munfarid yahay iyo hadduu jamaaco yahaba. Kala goynta markaa safku uu go-ayo, mathalan laga yaabo hal qof oo kale intuu istaagi lahaa in tiirka u dhex marana, waa kala goyn cudur ku timid, waxba dhibaatahay keenaysa ma lahan. Waxaa soo aroorta nabiga calayhi salaatu wasalaam fatxul Maka maantuu tegey nabigu calayhi salaatu wasalaam, kacbaduu galay, nabigu wuxuu ku dukaday calayhi salaatu wasalaam bayna saariyatayn, labada tiir dhexdood, xadiiskii Bukhaariga uu warinayay. Culimada islaamkuna, gaar ahaan xataa madhabkeennan aan haysano oo Imaamu Shaafici oo ka jira Soomaaliya, wax culaysa oo haba yaraatee oo dhib ah oo ku keenaya tiirarka salaada ma ay lahan. Haddii qofku inta tiirka ka dhex maro uu markaas ka gadaal maro, uu fogaado oo markaa yacni waxa waaye jamaacadii in ajarkeedii ka nusqaamo ayaaba la arkaba haddii heerarka qaar uu fogaantu gaarto. Marka tiirarku salaada waxba uma dhibayaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Masaladaasi waxaan filayaa sheekha inuu naga qanciyo dhammaanteen, ajri xasanada lasoo koobi karin ee bah ka siiya. Qofkan ayaan fursadda siinaya. Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa joogto iyo sheekha su-aashaa weydiin lahayd.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Ilahi, waxaan joogaa suuqa xoolaha Maxamed Amiin, hadda soo laabtay waaye. Marka waxaan weydiinaa qof aan soomin bisha Ramadaanka, aan soomin, sakaatulfitr ma laga bixin karaa?
Qof aan soomin sakaatufidri ma laga bixin karaa?
Haa.
Haye sheekh.
Oo macnaha qofku hadduu soomo oo mataqaanaa uu soomkii iska daayo, cudur isaga daayo, iyo hadduu cudur la-aan isaga tegaba, sakaatulfitrigu way waajibayda hadduu yahay dadkii ku waajibi jireen oo qof muslima uu yahay oo islaamba uu ku sugan yahay, asii uu helayay markaa yacni waxa weeye wixii oo sekada uu ku bixin lahaa uu helayo, way ku waajibayda. Laba waajib waaye, Ramadaanka iyo waxa waaye sakaatulfitrigu. Mid hadduu ka taga kale inuu la yimaado qasab waaye.
Baaraka allahu fiik sheekh. Qofkan ayaan fursadda siinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aye walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Walaala, waa Sayid Raago oo jooga degmada Daynile.
Aye, maxaad sheekha weydiin lahayd walaal?
Shiikho, su-aalo badan ma la weydiin karaa mise waa hal su-aale?
Inaad soo koobtaan jeclaan lahayn, dadku aada u tiro badan dartood.
Aa, sax weeye, waa soo koobaya. Shiikha, waxaa rabay inaan weydiiyo sida Ramadaan adoo ku jira soonka.
Codkaaga sidii markii hore waa uu ka liitaa.
Meel haddaa inta iska xogxogtid aad waxaad dhiig kaa yimaado ama intaad cadaysid afka dhiig kaa yimaado, taa xukunkeeda weydiin lahaa. Shiikha, waxaan kaloo weydiin lahaa qof haddii nabar ku dhaco oo meesha gudaha joogka caloosha kale nabar kaga dhaco, dhiig ka yimaado, ama wixii inta dhinaca kalida caloosha ka kale dhinaca kale ka baxaan oo kalena, xukunkeedu muxuu yahay? Taana shiikha waa weydiin lahaa. Marka inahaasaan weydiin lahaa.
Haye sheekh.
Haddii qofkaani uu ama cadaysado ama meel iska xoga u dhiig ka yimaado, dhiiggaasi soonka waxba uma dhibaayo hadduuna laqinin. Markuu cadaysado uusan laqinin ama uusan candhuufta uu laqaayo uusan raacinin dhiiggaasi, soonka waxba uma dhibaayo. Haddii qofkaani marka ay wax gaaraan oo mathalan ay ku dhacdo, ay wax ku dhacaan oo ay gaaraan gudaha, waxaani sideedaba waxaa la fiirinayaa meesha ay ka galeen maxay yihiinaa la fiirinayaa. Manfad maftuuxa oo furan oo maxsuus ahoo loo jeedo hadday waxaani ka galaan, sida dabada, dhegihii, afkii, meelahaas oo kale oo furfuran, haddii shaygaani qofka uu ka galo asuu gudaha gaaro, soonka waa burinayaa. Laakiin haddii uusan meel maftuuxa ka gelininoo yacni furan oo jirkan kore uu wax ka galaan oo kale, qofka soonka markaa waxba uma dhibayaan.
Haddaan markaa culaysyo kaloo markaa aynan imaanin. Asalaamu calaykum waraxmat
Ayo walaalkii, waa ku qanacdaa umaleynayaa jawaabta sheekh uu ku siiyey.
Hal su-aala keliya ayaa idinkoo raalli ah, cafwan.
Haye.
Qofku hadduu soom ka tegay oo soom badan baa ka tegay, uu kala garan waayey, sidoo kale waxaa ka tegay salaamo badan, qofkaas oo inuu soo qadeeyaan wuu rabaa, qaakee buu samaynayaa? Intii mana xasuusto, hadduu doono sanado badan baa waxaa ka tegay soomo badan, sidoo kale sanado badan baa waxaa ka tegay salaamo badan. Qofkaas muxuu samaynayaa marka hore inuu soo qadeeyo, mana garanayo cadadkoodii?
Haye sheekh.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qofka waajibkii Ilaahay saare subxaanahu watacaala oo ama soon ahay ama salaad ahay inuu la yimaado la rabaa. Haddii uu la imaan waayo, lacalla ay dhacdo inay ka tagaanna, inuu soo qadeeyaa la rabaa hadduu garanayo. Haddii uunan cadadkii garanaynin, waa dadaalayaa qofkaasi ilaa uu is yidhaahdo heer wuxuu gaarsiinayaa uu is yidhaahdo intaan waxba ma baaqi ahan, waxba ma harsana wixii lagu lahay, inuu intaas dadaalaa laga rabaa. Qofku waa dareemi karaa inta salaado ka tegay, inta sanoy tahay, waxbuu qiimeyn karaa. Marka qiimeyntaas waxaa la rabaa heerka ugu dambeyda inuu gaarsiiyo isleeyahay markaan waxba ma harsana uu isleeyahay, inuu halkaa gaarsiiyaa la rabaa. Sidaasay noqonaydaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Haye walaalkii, muddo 3 daqiiqaan ku siinay su-aalahaaga iyo jawaabahaaga. Aad iyo aad aa umahadsantaha, waa ku mahad celinaya.
Mahadsan idinkaa mudan.
Aada umahadsan tahay. Qaadadka xiga ee teleefanada ayaan fursadda siinayaa dhegeystayaasha ku jira qeybihii dambe ee barnaamijkana waan isla soo gaaranay. Waxaan ka cudur daaranayaa su-aalaha Facebook inaanan idiin soo gudbin karin, dadkana daawanayo naga raalli ahaada. Su-aalihiina haddii ay muhiim yihiin si gaara noogu soo dira, haddii Alla uu qadaro culimada ayaan si gaara markaas u weydiin doonaa, ama berri galab haddii Alla uu qadaro barnaamijka saan oo kale ayaanu su-aalihiina idiin soo gudbin doonaa. Aad baan idinkaga cudur daaranayna, qadad teleefanada aada noogu badan ayaan ka cudur daaranaynaa, barnaamijkiina uu naga soo gabagabo. Qofkan, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaa joogto?
Waa Maxamed Daahir oo ceelasha biyaha jooga. Waxaan rabaa
Maxamed Daahir oo soo koob waktigana.
Inaad sheekha ii weydiisid, qofku sakaatu fidriga ma ku bixin karaa lacag kaash ah?
Lacag kaasha.
Macnaha Ku bixin karaa sida dadka meelaha dibadaha jooga oo kale oo aan awoodin inay yani raashin caadi bixiyaan oo kale, ama qaraabadooda ay joogto waddanka oo kale?
Haye Sheekh Nuur.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sakaatulfidriga waxaa soo aroortay raashin inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam saacan min tamrin, saacan min shaciirin, saacan min raashin unbaa soo arooray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis saxiixa uga soo aroortay. Xilligii nabiga way jirteen lacaga la isticmaalayo, lacago weliba waxaa jira ka qaalisan lacaga helnaanoo diinaar iyo waxaa jiray iyo dahab baa jiray. Marka iyadoo saas tahay laguma bixinin, nabigana kama soo aroorin calayhi salaatu wasalaam in lacag lagu bixiyo ama qiimo in lagu bixiyo. Marka mana la ogola, jumhuurulculamaana sidaasay qabaan inaan qiimo lagu bixi karinin. Qofkii yacni waxa weeye maanta jooga meel aan yacni sekada uga baxayn, lacagtuu soo diraya, qofka wakiilka ka ah unbaa raashin gadaya, wax culaysa ma lahan. Marka ma la ogola, jumhuurulculamaa ma la ogola, nabigana kama soo aroorin calayhi salaatu wasalaam wax qiima oo lagu bixiyo ama lacag lagu bixiyo, raashinka unbaa soo arooray. Marka sidaas in lagu wado ayaana wanaagsan. Qofku hadduu rabo inay wax ka baxaan, sidaasaa wanaagsan in lagu wado. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, Allah ku barkeeye. Qofkan ayaan fursadda siinaya. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaad joogto iyo su-aasha sheekha aa weydiinayso.
Sheekhay, waxaan jira Dayniile jooga. Sheekh, waxaan weydiiyaa sakaatu fidriga aan haddii meelkee ma loo dhiibi karaa oo gobolka kale tusaale?
Sheekhu dhowaan buu arrintaas ka hadlay. Haye sheekh, si kooban.
Maya, ma looma dhiibi karo sakaatulfidriga. Qofka laga bixinayo meesha uu joogo meelaan ahayn looma diri karo.
Aada umahadsantahay sheekh. Qofkan kale ayaan fursadda siinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaad joogto iyo su-aasha sheekha aa weydiinayso.
Su'aal waa saydo marka lasoo laabto, idinku iga raalli ah.
Haye.
Qof isagoo sooman hadduu qof kale uu nabar ku dhufto oo ama waxbaa ka dhacay ama qofkaas xubnihii jaraaxii uu ka dhiijiyo qofkaas, marka qofkaas uu nabarkaa u geystay ama naftuu dilay, qofkaas maxaa xukunkiisu yahay? Soonkii ma ka buraya?
Dhowaan buu sheekhu arrintaas ka jawaabay. Haye sheekh.
Soonku ma buraayo, ma buraayo, laakiin haddii waxaasi ay wax ahaayeen oo aan sharcigu banaynin, qofkaas wuu dambaabaya, mana fiicno, soonka ajarkiisiyaa dhammaanaya. Xoogaa waa laga fiican yahay. Waa Ramadaan iyo khayru Ramadaanba lama ogolo qofku inuu dembi galo, laakiin Ramadaanka ajarkiiya burburinaysaa. Hadda soonka asalkiisuna ma buraayo.
Aada umahadsantaha walaal. Guntii iyo gabagabadii ayaan isla soo gaarinay. Talow qofka ugu dambeeya fursadda ma siiyaa?
Qofka ugu dambeeyaan jeclaan inaan fursadda siiyo. Haye walaal, magacaaga, halkaad joogto iyo su-aasha sheekha weydiinayso.
Macalin, waa Cali Maxamuud Day Mali joogo. Sheekh, waxaan weydiin lahaa qofka haddii soomkii soomuu ka tegay, waxaa soo wareegay soomkii kale soo wareegay, marka soonkiina ma awoodi, iyona ma awoodi saa.
Ku celi, maxaa tiri?
Soona uu ka tegay macnaha aa dhan soonkii kale gaara, marka soonka kale gaarana macnaha soonka waa awoodi waayey, sidina isna ma awoodi waayo.
Fidyadiina ma awoodo, soomkiina ma awoodo miya?
Aa.
Haye haye sheekh.
Awoodda waxaa la fiirinaya qofkan hadduu soonka ka tago, soonkii dhammaaday oo tegey iyo midkan kale sanadka u dhexeeya ayaa la rabaa qofkaasi inuu soo qadeeyo sanadkaasoo dhan. Marka hadduusan awoodin oo qadihii uu awoodi waayo, waxba fidyaaba markaa laguma lahan oo uu qadihii awoodi waayo. Ramadaan kale hadduu yimaado, waxba fidyaa laguma yeelanayo. Laakiin isagoo ramadaankii soonkaas, yani sanadkaas oo dhan bil uun ka mid a awoodi kara hadduu soo maro, asi uuna soominin oo uu ku yimaado ramadaankii kale, fidyadii ayaa laga rabaa. Soonkan kaleo marka waxa waaye mar hadduu ku yimaado fidyadii ayaa laga rabaa. Soonkan kaleo awoodi waaye iyo arrimaheedu gooniya noqonaya, kaasuu ku xugun noqonaya.
Baaraka allahu fiik. Waa ka xumahay, qaybta taleefanadu waa iska soo daba dhacayaan, su-aalaha Facebook waa ay soo badanayaan, ha yeeshee waqtigii ayaa naga idlaaday. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabay. Ha yeeshee intaanan gabagabeyn, sheekh, kelmadda ugu dambeysa ee aan jeclahay inaan kusiiyo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in acmaasheenna Ilaahay ka dhigo mid ikhlaas oo Ilaahay dartii loola jeedo. Ummadda marka Soomaaliyeed waxaan u dardaarmaynaa, shayga markii cibaada uu yahay oo la sameynayo, soon ha noqdo, salaad ha noqdo, wuxuu rabo ha noqdee, waxaa laga maarmaana in camal iyo lagu sameeyo cilmi in lagu sameeyo. Haddii uunan cilmi ahayn shaygaasi oo markii hore aan la baranin oo cilmigii la baranin, shaygaasi dhibaato badan ayaa ka imaanayda. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmaynaa inay diinta Islaamka wax ka bartaan, ama salaada, dahaarada, soomka inay aada wax uga bartaan. Sidaasaan kula dardaarmaynaa. Inay dadaalaan bishaan Ramadaan inta ka hartay ay dadaal ku sameeyaan, ayadana waan kula dardaarmaynaa. Nafteenna iyo tiinaba waa kula dardaarmaynaa. Habeenkii khayrka badnaay oo Leylatulqadarka ahay waxaa laga yaabaa inuu laaban yahay, habeenada laaban ku jiro. Marka habeenkaasna waxaa lagu tilmaamay inuu yahay khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood oo la yiri 83 sano iyo dhowr bilood ayuu xataa kasii khayr badan yahay baa le, intaas xataa lama eka. Marka dee habeenka fursadda noocaas ah Ilaahayna siiye subxaanahu watacaala, dalabkeeda inaan aada iyo aada u badino, taasaan marka kula nafteyda iyo tiinaba aan kula dardaarmayaa. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogto, Ilaahay subxaanahu watacaala amni iyo istiqraarna Allah noogu dhameeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aamiin aamiin. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Nuur Yuusuf Maxamuud oo loo yaqaano Sheekh Nuur Guduud, oo ah caalim mudaris ah oo ku sugan magaalada tan Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayuu kaasi ah. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxa uu inagala qeybgelaya barnaamijka soomka su-aalaha diiniga ah, idaacadda Alhidaaya Walistiqaama, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa farsameynaya Daa-uud Sheekh Axmed Cadde, anigoo Xasan Maxamed Samatir Cawka ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo kulan dambe intaan ku kulmi doono beri galab, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaanulkariim.